Kooxda Real Madrid ayaa lugaha kula jirta fadeexad weyn oo ka dhalatay heshiiska ay Chelsea kala soo wareegeen laacibka reer Belgium ee Eden Hazard, kaasoo la sheegay inay kasoo bixiyeen lacag ka badan intii la shaaciyey. Xogo soo baxay oo ay warbaahinta waddanka Belgium baahiyeen ayaa waxa ay tibaaxayeen in sanadkii 2019 ay Real Madrid siisay Chelsea lacag gaadhaysa 160 milyan oo euro, taasoo meesha ka saaraysa intii ay shaacisay Real Madrid. Wargeyska Laatste Nieuws ee kasoo baxa waddanka Belgium ayaa toddobaadkan daabacay wargelgelay Real Madrid oo ku qasbay inay jawaab deg deg ah ka bixiso kadib markii ay soo bandhigeen xaddiga lacagaha laga bixiyey Eden Hazard. Wargeyska ayaa sheegay in Real Madrid iyo Chelsea uu dhigayo in qiimaha Eden Hazard uu ugu dambeynta noqonayo 160 milyan oo euro, taasoo 40 milyan ka badan intii ay Blancos sheegtay oo ahayd 120 milyan oo euro. Si weliba ha noqotee, hadalkani ka soo baxay wargeyska ayaa kusoo beegmaya xilli Eden Hazard uu caddeeyey inuu doonayo inuu iskaga tago kooxda Real Madrid. Wararka ayaa intaasi ku daraya. Dhanka kale, arrinta wejigabaxa ku noqotay kooxda Real Madrid ayaa ah in taageerayaasha kooxdu ay xasuusisay fadeexadda Barcelona heshiiskii Santos kagala soo wareegeen xidigii reer Brazil ee Neymar, oo marba mar ka dambaysa ay lacagta lagu iibinayay sii kordhaysay ilaa xabsiga loo taxaabo madaxweynihii wakhtigaas. Waxay Real Madrid u tahay wejigabax haddii uu warkani run noqdo. Nuuraddiin Cali Gabyaaye, wararka ciyaaraha Gobonimo.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo diini iyo maadiba isugu jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Mar kasta iyo xilli kasta ku xidhnow Gobonimo TV.